Malyuuni ayaantaan aad usii qurux badnaata wallahi, maasha Allah.
Yaa. Waa markay Duuf waa markay duuf saa le u qurxanaa aniga inta uurka laaya foolxumo noqday.
Aad usii qurux badnaata.
Waa taqaana hooyo marka u leedahay inta way ka dhammaanaysaa, markaas se ii caynaya nafta iga qaadeen.
Beenkuuma sheegayo Malyuuney, hadda quruxdaada waa too much.
Mahadsanid, mahadsanid Ayuub, ha igu maalin.
Ah. Maqaayadihii markuu bartay qanjihiisa qanjo dhale.
Haddana Xamar waxaa kaaga daran, wallaahi Xamaraa ku dhahay, haddii xataa ma arkino dhowr beri aad joogtid oo ma arkino waa cayilaya, anaa huba.
Ha.
Xamar waa lagu cayilaa.
Aniga Waaba cayili waaye.
Hadda fiiri fanaaniinta habeenkii Markay aroosyada soo dhameeyeen, aroosyada ay kasoo baxaan, maqaayad waxay galaan late night la dhahaan ku dhahay.
Ha, hilbi feera iska saaraya.
Feeraa la iska saaraa, dhafar dhan ma arkaysidba. Horaa ka cayile. Xamarna jawigeeda iska fiican. Marka Catooshi Maslaxo Xamar waa ka qaraabteen. Maxay sheegaya idinka? Comment ku dhiigliyaal waa ay dhigteen idinka. Waxaan ku dhahay wax yar haddaan sheega qiiro ii saarayaan.
Ha.
Oohin oo meelay ka tahay aan la aqoon, laakiin Ayuubow dhiiqaa taha buu waa dhiiqayne.
May, kuma dhiiqeynaya, ani madaxdayda taa ku aaminsanahay, ma garan.
Warkaa ku dha
Ah. Tamaam.
Warkaa ku dhaha hadaada dhiiqayne.
Mahadsanid, haa.
Shiiquna wuu kugu dheganaayo, wuxuu dhahaa dhiiqa dhanba Ayuubaa keen.
Sheekh maaha, cunuga saqajaanka ah.
DJ waa moogta.
Koofi dhan leh oo wasaqo inta loo soo qaatay iyo cimaamad. Waalidka nacala ku yaal ma dhihi kare.
Horta fiiri, laakiin maskax fiican u degayaa Soomaalida ma arkino. Haddaad ma arkino waxyaalo faniya aad u keenin, macquul ma noqonaysa inaad
Xaliyane, xaliyane, xaliya ugu horreeyey.
Alla xaliya, alla xaliya, kamuu nala dulmar xaliya.
Xaliya wuxuu sameeyey barnaamij wuxuu la imaado cusub.
Ilaahay abuyaa la dagaal.
Naagihii iska laalaadiyey.
Waxa kaaga daran markuu naagihii isku laalaadiyey, wuxuu furtay YouTube, haddana wuxuu furtay funaanado oo ma arkin oo la dhahaayo ii sheeg dila daanyeerka. Marka ganacsi waaweyn uu sameeyey.
Ganacsi badanuu sameeyey, haa.
Ah, may, waa wadanaa annaga Isliyaa lagu dhex dilay moogta.
Ha, waa la garaaca, waa maqlay.
Bugta laga qaso naagihii oo Nairobi oo waxaan ku dhahay qabowgooda wax ku qaadan jiray dadka ku dira.
Midda kale inuu qaldan yahay waa is og yahay, moogta.
Haa, moos fiican. Soo
Qofka jaanis ma siinaayo, in lala doodo ma rabo, in lala hadlo ma rabo.
Moos ilaa qadaas.
Waa hadlay kow dheh, waa daalanta.
Moos fiican yaa deeq oo cadde
Horuu kasoo jawaaba.
Ayaanta ana qishka waa fahmay, wax yar hadday dhacaan social media waa soo fadhiisanaa, reaction ka bixinaa.
Ha, waa ka yaaba horta.
Ah, Energy u hayaa, no?
Xaliye. Xaliye macalinkeena waaye, aan kolley hadda macalin ii yahay.
Ah.
Xaliye waa wataani.
Xaliye gabdhahu rabaa inuu nagu diro, yaan la dhegeysan.
Xaliye hadda sheekadii gabdhaha usoo wareegtay, nimankii ay kusoo wareegtay.
Ah, habeeno wuxuu dhahay naagahan lacag ha iska siinina, ani bisha $50 isii, anaa idin sheekeenay. Nin walba kulaha oo daayeer ahaan jiray maskaxdiisa waa adkeena, $50 ha baxsho.
May, ganacsi fiican u haaya.
Ah. Ha ilu goyn Xaliye.
Xaliye ganacsi fiican u haayaa, asagoo naag wax u gadaaya lasoo sawiray ama ogta.
Wallahi.
Wallahi bilahi.
Ah, xaliyoo kalaa ugu daranba luuq oo ku
Asagoo jakin gadaayaa la keenay oo maqaayo taagan ka leexo.
Ah.
Marka
Waa maalintii ugu horreeyda oo maleyna Allah soo galo subax.
Maalin cadin soo gasho, ani maalinta intaa soo galo marmarka waa dadka iskala sheekaystaa ka baxaa.
Ah, 8 saac ay tahay, adig 9 saac iyo 30 camal 20 idin taano.
Ah, okay.
Ah.
9 saac haa iyo barana taas miyaa nafta dishay?
Saaxiibana walaa hadda soo dhigto 4 saac kahor.
Wallahi haye Ayuub, maraa jaanisaysid, insha Allah habeen aan isqabanayna.
Haye.